Anzala Allahu fa ulaa'ika hum daalimuun baa Ilahay yiri. Qofkaan xukunka Ilaahay wax ku xukumin oo lacag qaata, aayaddii Qur-aanka iyo xadiiskii saxiixa lacag ku bedesha, isagoo xaakima meel fadhiyo oo mataqaanaa qadaha xukumahayo oo qaali ah iyo wixii la mid a, Ilaahay wuxuu yidhi daalimiin wey. Odayaashaan marka diidan Ilaahaygii dadka abuurtay xukunkiisii iyo Qur-aankiisii iyo nebigiisii uu soo dirsaday sala Allahu caleyh waali wasalam, amarkiisii iyo sunnadiisii iyo xadiiskii in lagu dhaqmo weeye. Waxa Soomaaliya dadka isku gumaadaya, rabana dhulka in Etoobiya Kenya qaataan, qolada xallo fadhido oo reer galbeedkana dadka u gacmo qabanaya. Dadku sharci la-aan mana noolaan karaan, kumana dhaqmi karaan, kumana kala bixi karaan. Sharci ka fiican diinta Islaamkana ma jirto. Ilaahaygii abuurtay ayaa iskale oo soo dejiyey. Cid Ilaahay ka cilmi badan ma jirto, cid Ilaahay ka caqli badan ma jirto, cid Ilaahay ka cadaaladsan ma jirto. Rasuulkiisana wax alla wuxuu ku hadlay Ilahay baa usoo dhiibay. Haddii la rabo marka dadka inaysan dhimanin, meerkii dhul laysku qabsadan dhulka lagu kala baxo, waa in kitaabka iyo sunnada loo noqdaa. Kitaabka Ilahay, sunnada in loo celiyo wey. Intaa dadka dhimanaya Soomaaliya oo meel kasta dhul isku haysta, meel kasta. Hadda waxaan soo qaaday qoladan Habar Gidir oo Xana Buure oo Caawdaq iyo Dhusmare udhaxaysa. Qolada Cumar Maxamuud aan isleeyahay waxay udhaxaysaa meelahay ka hadlahayaan waa inta Galaadiya Gaalkacyo udhaxaysa, meelayowgaasaan isleeyahay meelahaas. Laakiin meel kasta oo Soomaaliya joogto dhul bay isku haystaan. Xamar dhul baa laysku haystaa, Kismaayo dhul baa laysku haystaa, Hargeysa dhul baa laysku haystaa, Boorama dhul baa laysku haystaa, Boosaaso dhul baa laysku haystaa, meesha la yiraahdo Baran dhul baa laysku haystaa, Dhuusamareeb dhul baa laysku haystaa, Beledweyne dhul baa laysku haystaa, Baydhabo dhul baa laysku haystaa, Xudur dhul baa laysku haystaa, Gedo dhul baa laysku. Soomaaliya aragta dhul buu ka hadlahayaa. Waxaa keenaya wixii lagu kala bixi lahaa oo sharcigii ayaa meesha ka maqan, odayaal baana ka saaray. Intaa halkaasaan kaga tegay. Puntland baan tegahaya. Puntland marka ugu horeysa inay doorasho dhacdo si amniyana ku dhacdo, ayadoo qofna naga dhiman, qofna naga dhaawacmin, xalkan la doonaya dal iyo dibadba la rabaa waa saas. Waayahay, xalay 12-kii ama 11-kii qodob oo laga akhriyey meeshan social media, aniga qof ahaan Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed waxaan u arkaa Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo odayaashii dhaqanka iyo wixii kale oo ayagana lagu daray, dad badan oo aan dhaqan ahayn oo mataqaanaa lagu soo daray baan maqalhayay, laakiin waxtar ahaan baa loogu soo daray inay dad macno leh oo qiimo leeyihiin oo arrintan dad ka naxaya dadka iyo maamulka oo khayr ka shaqayn yihiin baan u fahmay aniga. Warkaas wax ka dhimanna ma arka anaga 12-ka qodob. Wax qaladoo ha laga saara aan leeyahana 12 ama 11 qodob anugu ma arkin markaan dhegaystay, dhan walbana ka fiiriyey. Odayaasha waxay soo saareen iyo boqorku iyo raggii la joogay in doorashadan 2023 tarihii soo socday ilaa iyo markii la aasaasay Puntland 98-dii in lagu socdo, oo taa macnaheedu tahay waa tarihii Ciise Maxamuud. Doorashadana wakhtigeedii bay dhacaysaa 8 Janaayo 2024. Waa xeerkii Puntland soo socotay oon ka hadlay dhowr jeer aan ka hadlay, oo marka hadda ugu dambeysay aan ka hadlay. Inay habeen hore ahayd baan u malayn, xalay maahane habeen hore inay ahayd baan ka hadlay, oon iri waxaa sax ah in Ciise Maxamuud tarahan la siiyo doorashada qof iyo cod oo shacabku hadda rabaan oo Siciidani la yimidna in 4ta sano soo socota ninka la doorto madaxweynaha shaqada ugu horeysa iyo mandatekiisa laga dhigo inuu ninkaasu doorasho qof iyo coda oon qofna ku dhimo qofna ku dhaawacmin ammaan ku dhacda inuu dalka u diyaariyo. Warkaas aan habeen hore iri waa warka hadda ay soo saareen boqorka iyo odayaasha. Aniga warkayga iyo warkoodii anoo London joogay ayoo Garowe jooga, ra'yiganagii waa iswaafaqay oo mid buu noqday. Sababtuu talada iyo caqliga marka si lilaahiya oo Alla ka cabsi ah Oo ikhlaasa oo alla kabaqa oo daacada loo eegayo, waxay noqonaysaa qoraxda oo qof walba eegay. Qof walba wuxuu leeyahy waa qoraxdii, waa soo baxda qoraxdii wey. Laakiin qofkii asagoo munaafaqadaynaya ama raba dadka in isku laayo ama dana khaasa raba oo budo gaar u tumana, asaga xaqana ma arkaayo, qoraxdana ma arkayo. Hadduu arkana qoraxdii wuxuu leeyahay qorax madoobaad weeye, ma la arkaba qoraxdii, ma cadda, qorax madoobaad waa qorax madoobaad. Indhihiisa iyo qalbigiisa ayaa madow oo qorax madoow arkaya, laakiin dadka kale qorax madowna inuusan jirin waa ujeeda, qoraxdiina muuqato. Si marka asagu u diido waxa xaq ah oo dadkao dhan inay xaqtay sheegayaan, iyo wuxuu ku leeyahay qorax madoobaa maanta jirta, maanta qorax madoobaad, qoraxdii lama arkayo Cabdirashiid, waa qorax madoobaad. Qorax madoobaad ma jirtee, adigaa qalbigaaga iyo dhagahaaga iyo indhahaagu madow yihiin oo qaldan. Aniga marka waxaan qabaa warka anoo London jooga, Cabdishaa Cali Sheekh Maxamed, anugu Boqor Burhaan Boqor Muuse ma aqaan, weligay ma arkin, aabihiis xataa ma arkin, waa maqlay un keliya, weligay lama sheekaysan, weligay telefoon uma dirin, hadduu iga sorba xataa inaan qiyaasa maan sirro ma garan karo. Garowana weligay ma tegin, Gaalkacyna ma tegin, xataa Caadadana weligay ma arkin, Dhuusamare xagga uma dhaafin. 33 sanana Yurub baan joogaa, anugu Soomaaliya ma arkinba. Laakiin dhacdada dhacaysa oo aan ka dhegaysta qalabka baan anugu analysis ka sameeya warbaahinta Soomaalida, sidii ii muuqataana markaa u cabiraa. Waxay caddaynaysaa marka warkii xalay anugu aan dhegaystay oo boqorkii odayaasha Puntland ay ku taliyeen oo ahaa xeerkii Puntland in lagu socdo, laakiin rabitaanka shacabka la hirgeliyo, 4ta sano oo soo socota markay dhammaato in doorasho qof iyo coda la gaaro, saddexdii degmo oo dhimanayd doorashadii hore oo din uu qabtay Siciidanina la dhammaystiro, 24 biloodna ay kusoo gebagabeeyaan madaxweynahan qabsan doona 8da Janaayo 2024, asagii tiimkiisu inay hor keenaan boqorka iyo odayaasha dhaqanka iyo reer Puntland inay diyaar tahay 24 bil kadib inay diyaariyaan doorasho qof iyo coda oo Puntland gelayso, ayaga marka teramkoodu dhammaado oo 4 sano oo soo socota ay dhammaato. Gartaa iyada ah waxaan arkaa inay tahay gar cadaalada, waxaan arkaa inay tahay gar ku habboon xilligan la joogo, sababtoo annaga muhiimadanada koowaad waxaa weeye reer Puntland waa in ay dhacdaa doorasho aan xataa digaag aan lagu dilin, aan xabad ka dhicin oo nabadgelya. Meesha ugu dhow dhan kasta haddii laga fiiriyo oo Puntland ay ku aadi karto doorasho qof iyo cod ah oo amni ah waa xeerkii soo socday 98 ilaa 2024 8da Janaayo. Meeshii kaloo la aado dhib baa ka imaanaya. Hadday rabaan dhibuhu ha kala weynaadeen, laakiin dhimasho iyo dagaal iyo iska horimaad iyo balaayo iyo qas iyo lab iyo cadaalad darro iyo waxaa ka imaanaya in Puntland burburtaa ka imaanaya. Meesha ugu dhow waa halkaas. Haddii hadda la yiraahdo saddexda degmana hal dhammaystiro, doorasho qof iyo codna ha la galo, wixii uu Puntland uu keenay hadda Siciid Deni soo kordhiyey oo ahaa doorasho qof iyo coda la geliya Puntland ha lagu socdo, haddii la yiraahdo, dad fara badan oo reer Puntlandia ayaa arrintaas u arkaya inay tahay shaati uu ninkan tolanayo isku cabiray Siciid Deni, wax asagoo ku doonayo ama ugu yaraan in 2 sano loo kordhiyo ama inuu mar dambe soo noqdo, taasoo ayagu u arkayaan inay tahay cadaalad darro iyo wax ninkan samaystay jeebkiisa oo lacaga laaluusha iyo qoryo xoogaa inta lasoo urursado dadka loogu bootayo cirka loo rirriday. Iyo waxay noqonaysaa marka in dagaal lagu hoobto oo Puntland ku burburto oo qabiilooyinku isku laayaan oo laysku naco inay ka dhacdo meesha. Wadada ugu sahlan oo Puntland jiritaankeeda uu jiri karo, doorasho lagu qaban karo, dadka intiisa badan majority 100% ay u arkaan inay sax tahay. Ile waxaa la rabaa laba shay markaa kala dooranayso, midka dhibka yar inaad doorato, inaad ka dhibka badan ka imaanaya doorato suurtagal ma, caqlina ma, waana khasaaro. Marka laba shay marka la kala dooranayo, waxaa la dooranayaa midka dhibkiisu yar yahay. Ma la rabaa Puntland inay doorasho qof iyo cod la galo? Waa la rabaa ha. Maxamuud Saleeba in laga guuro oo haystay Puntland ilaa 98 20 20 iyo mataqaanaa 3, oo nin kaloo reer Puntlandia oo Maxamuud Saleebaan ahayn inuu yimaado ma la rabaa oo sax ma taha?
Deni bilaabay, saan u sheegay habeen hore, kama saari karto tarihii Ciise Maxamed meesha, kama saari karto qaabku u dhigay ninkan doorashada. Waan sheegay habeen hore, aan mar kale ku celiyo. Waxay tahay haddii la rabo Siciid Deni inuu doorasho qof iyo cod Puntland ka hirgeliyo, waxay ahayd maalinku xilka la wareegay ama kaambeynka xataa inuu kasoo bilaabo inuu yidhaahdo: aniga doorashadan waxaan u rabaa in lay doorto reer Puntlandiyo, kow waxaa ka ah inaa idiin diyaariyo doorasho qof iyo cod hadda aniga doorataan. Waa kow. Markii la doortay kadib inuu saan sheegay isugu yeero waxgaradka oo dhan, boqorka ilaayo gabadha ugu yar ama wiilka ugu yar Puntland, inuu yidhahdo: aniga Siciid Deni baa i doorateen, waa ku mahadsantihiin. Shaqada koowaad inii qabanayo waa inaan ka saaraa meeshaan Maxamuud Saleebaanka dadka iska haysta ilaa 98-dii oo aan doorasho qof iyo cod u diyaariya. Igu ogaada, iina feermeeyo halkaa. Haddii marka la feermeeyo oo boqorka iyo odayaasha dhaqanka ay feermeeyaan, Siciid Deni doorashadiisana waa qaban lahaa, saddexdan degmana lama diideen, Ciise Maxamuudna hubkooda lama soo galeen Garoowe. Isin muxuu ahaa Ciise maxaa Islaan Ciise Islaan Maxamedna ma maqnaadeen. Barnaamijka wuxuu ku dhici lahaa si wadar ogol ah. Laakiin saa Siciid ma sameyna. Siciid markuu arkay inuu xilligiisii uu hadda ka dhammaanayo ama kala barmarayo, ayuu wuxuu keenay sheeke la yidhaaha doorasho qof iyo codo, oo macnihiisu tahay aniga Siciidana waxaan tolanayaa shaati ah inaan soo noqdo ama uguran 2 sano lay doorto si aan isugu diyaariya mar labaad inaan ku noqdo Xamaro madaxweynihi barnaamij u tartamo. Marka maslaxadda waxaa isgarab yaalla Siciid Deni oo qof ah, oo hal qof ah oo reer Puntlandiya, iyo maslaxadda Puntland oo la aas-aasay 98, oo hadda weliba maslaxad Puntland ka tagtay, maslaxad Daarood ah. Hadda maslaxad Daarood Puntland waa maslaxad Daarood. Hadda Puntland maahan maslaxad Majeerteenna, maahan maslaxad Maxamuud Saleebaanna, maahan Daaroodka degan Puntlandina maaha. Waa Daaroodka ku nool dal iyo dibad. 4.5-ka waxay uga mid yihiin waa Puntland jiritaankeeda wey. Hadday Puntland meesha ka baxdo, Daaroodka saan saddex jeeroo hore sheegay, 0.5 baad noqonaysaan. Qalbiga iyo maskaxda iyo dhegihiinu ha shaqeeyaan. Dalkan dal jira 91-kii wixii ka dambeeyey ma ahayn. Waa dad balaayo ay lugaha iyo gacmaha la gashay wey. Waa dad dal ay ka shaqaysanayaan jinni iyo jaan wey. Waa dal gaalo iyo munaafiqiin iyo Carab iyo madow isugu yimaadeen wey. Waa dal xaalna loo fadhiyo wey. Waa dad dadkii laysku dirayo wey. Waa dal 4.5 si loo gumaysta loo sameeyey, Jabuuti loogu sameeyey wey. Waa dal si loo gumaysta Nairobi loogu sameeyey federaal wey. Puntland waxay u taagan tahay magaca Daaroodkay u taagan tahay. Waa haddaad wax garanayso caqligaagu uu intaa dhan yahay. Haddii caqligaagu intaa ka hooseeyo, aniga warkay kuma khuseeyo, mana fahmaysid, mana fahmi kartid, isaga tag. Waxaa maslaxadda la qaadanayaa midda Puntland. Qof Siciid Deni la dhaho maslaxadiisa oo mar la doortay, mar labaad inuu dalka burburiyo Puntland, xoog iyo mataqaanaa dhibaatana ka rida Puntland, qasab ha laygu doorto, haddii kale waxbaan dilayaa. Waxaan leenahay Siciid Deniyow, marka la gaaro 8-da January, ka holeel meeshaan, ka holeel, isaga tag. Ama Xamar aado, madaxweyne raaso, ama baramister aado, ama ganacsado noqo, ama masaajidkaa galo, Ilaaha caabud. Laakiin Puntland ayadoo sidaan oo ammaan ah nooga tag, hanaga burburin, hanaga rabshayn. Waxaa la qaadanayaa adigoo qofa iyo maslaxadda Puntland iyo maslaxadaada adigoo hal qofa. Maslaxadda Puntland baa la qaadanaya oo ah hadda maslaxad Daarood ah, oon maslaxad Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan aan ahayn, oo maslaxad reer Puntland aan ahayn, oo ah in Puntland jiritaankeeda uu Daaroodku kaga mid yahay 4.5-ka Soomaalidu qabiil ay wax ku qaybsatay 2000 Jabuuti. Warka 12-ka qodob oo boqorkiiyo soo saara odaashu waa war kama dambaysa. Ama Islaan Ciise Islaan Maxamed ha maqnaado, ama Islaan Bashiirka Cumar Maxamuud ha maqnaado, ama beelda muxua Suldaanka Maxamuud Harti ha maqnaado, mataqaanaa nimankii loo jeeday Warsangeli, ama laba beeldaajo, saddex beeldaajo bari jooga ha maqnaadeen, ama suldaamo reer bari ha maqnaadeen. Majoritygii dhaqanka wuu ku dhammaa warqadda. 30 iyo dhowr bay ahayn qiyaastii intii aan magacooda maqlayay, haddayna ka badnayn 40 gaareen. Boqorkiina waa fadhiyaa. Hadda ka hor waxaan sheegay Boqor Burhaan Boqor Muuse, Daarood hadday shiraan oo meel la isugu yimaado, Ama aniga Cabdirashiida gurigayga ha ahaado, ama se Islaan Ciise Islaan Maxamed gurigiisa ha ahaado, ama mataqaanaa Islaan Bashiir Islaan mataqaanaa Cabdulle Islaan Faarax ha ahaado, ama hotel ha ahaado, ama masaajid ha ahaado, barta la isugu yimaado dooro taliisa looga hadlayo, inay Qardho tahay iyo inay Garowo tahay farqi ma laha. Waxaa guddoominaya oo guddoonka iska leh Boqor Burhaan Boqor Muuse. Hadduu Islaan Ciise Islaan Maxamed Garow waa Ciise Maxamuud degan yahay, anaa chairman noqonayo u caraysan yahay, weligaa maqnow. Waxaad ku maqan tahay gardarro iyo xaqdarro, waxaadan xaq u lahayn baad raadinaysaa. Haddaad maqnaatana wixii la soo saaray baa lagu dhaqahayaa Puntland oo xalay la akhriyey oo 12-ka qodob aha. Haddaad timaadana 12-ka qodob ayaa lagu soconaya. Waxna inaad ku darta lagaa yeeli maayo, waxna inaad ka jarta lagaa yeeli maayo. Sababtu la fiirin maayo Islaan Maxamed Islaan Ciise baa Ciise Maxamuud Garowe leeyihiin, boqorkiibuu ku haystaa jeermaannimadii, ha lagu xurmeeyo, wuxuu rabaa ha loo sameeyo. Adiga lagu xurmayn maayo, waxaa la xurmaynayaa maslaxadda guud oo Puntland. Sidaa awgeed waxaa kuu quman inta dhiman ilaa 8-da January inaad soo noqoto oo boqorkiiyo ku biirto, adiga iyo suldaanka Cumar Maxamuud iyo muxuu ah isimka Cumar Maxamuud iyo kuwan kale oo Maxamuud Harti iyo inta maqan, kuwa bari ku maqan la sheegay, idaacadaha laga sheegayo, intiina maqan imaada. Warqadii xal la soo saaray ee boqorka iyo ragga isimada ku dabafayla, ayagaa majority ah. Dadka intii badnaa meeshu aaday aada. Afartiinaan shantiinaan maqan cid fariin idiin qabanaysa male, waa laydinka tegaya. Annaga Daarooda dal iyo dabad, ama Mareexaan aan ahaano, ama Absame aan ahaano, ama mataqaanaa aan ahaano, maxaan ku rahdaa, Ciise Daarood, ama aan ahaano mataqaanaa Awrtable, ama Leelkase aan ahaano, ama Hartida kale aan noqono, wax alla wixii Daarooda waxaan raacsannahay warqadii xalay soo baxdo boqorku feermeeyey, Boqor Burhaan Boqor Muuse. Saddex nin, laba maqan, afar maqanna cidna u hakan mayso. Siciidanina cid farin u qabanaysa male isagana. Sida aan u arkaa garta xaqa oo cadaaladda ah oo Puntland jiritaankeeda ku jiri karo, Soomaalidan kale oo afarta qayboodna waxa ula qaybsan karna annaga Daarooda, waa sidaas warqadda ku qoran oo ay raggaas faraha badan 40 ku dhow oo Boqor Burhaan Boqor Muuse uu hogaaminayo uu soo saaray. Taasaan aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed London ka ayiidsanahay. Qof kastoo waxgarada oo Daarood daldaba midaasu ayiidsan yahay. Warqadda wax ka dhimanna ma leh, wax laga jarana ma leh. Intii qodob oo la sheegay midba midka kale waa kabayey, waa miisaamayey, waa qurxinay. Aniga ma arko xal ka wanaagsan in doorashada Puntland ay dhacdo iyadoo heshiis lagu yahay oo amni ay tahay, oon lagu diririn, oo laysku nicin, oo lagu kala tegin. Xalka warqadda xalay ay akhriyeen 12-ka qodob lagu qoray Boqor Burhaan Boqor Muuse odaasha dhaqanka ay soo saareen, oo ah in markaan isgoys khatara baa la joogaa, si looga gudbo isgoyska khatarta waa in lagu saleeyaa xeer horay u jiray oo dadku wada yaqaanaan oo dhammaystiran oo laysku raacsan yahay. Kaas isagaa aan isticmaalno. Midkan kale oo had dadku raba in loo gudbo oo cusub oo ah doorasho qof iyo codna ha loo diyaariyo asagoo amniya inuu dhaco oy doorashada qofkii cod ku dhacdo, ayadoo dadkao dhan laysku raacsan yahay inay dhacdo doorashada qofkii codka ah, iyadoo laysku caloolfayow yahay inay dhacdo, iyadoo sidii 98 markii la sameynaya waxaan laysku afgartay inuu nin Maxamuud Saleebaana uu madaxweyne ka noqdo laisugu afgartay oo Cabdullahi Yuusuf ahaa, in markaana ayadoo doorasho qof iyo coda oo Maxamuud Saleebaana meesha ka maqan yahay, dadka kaloo reer Puntland nin ah oo meesha madaxweyne ka yahay, ayadoo saa la isugu waafaqsan yahay oon dagaalna jirin, qabyaaladna jirin, maxaan ku rahdaa, dad dhintayna jirin, dad dhaawacmana jirin, in heshiiskaas la gaaro oo meeshaas dadkii ay wax ku qaybsadaan, doorashaduna ku dhacdo, madaxweyne cusub soo dhaco.
Meesha lagu gaari karo iyo xalka iyo furaha ugu dhow waa in tarahan Ciise Maxamuud qaataa, sidii lagu socon jirana lagu socdaa. 8-da January 2024 doorasho ay dhacdaa. Madaxweynahaasna sida xalay warqadda lagu sheegay, shaqada ugu horreysa ee mandatekiisu inay tahay inuu 4ta sano soo socota inuu u diyaariyo Puntland doorasho qof iyo cod. Qofka wax isku haya marka ha yimaado, ha yidhaahdo dadweynihii halay doorto, madaxweyne noqon haya, waxaasna waa idiin qabanaya. Aniga sidaas aragtidaasaan qabaa, ayadaa ila saxa. Warqadaas iyo boqorka iyo odayaashii isimadan taageersanahay. Inta maqanna waxay ku maqan yihiin oo xigmada oo cadaalada oo saxna ma arko. Hadday yimaadaanna warqadda in wax laga bedela ma qabo aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed. Hadalka waxaan saa ugu adkaynayaa, Soomaalida waxaa dilay hadal jilicsan iyo gar jilicsan iyo diin la'aan, hawo iyo khuraafaad wax lagu xukumo. Islaan Ciise, Islaan Maxamed, reer Puntlandi oo intaas oo milyana maslaxadooda keligii ma diidi karo. Islaamka Cumar Maxamuud maslaxadda reer Puntland keligii ma diidi karo. Suldaanka mataqaan reer Cali Shire oo mataqaanaa nimankan Maxamuud Harti oo Warsangeli maslaxadda Puntland keligii ma diidi karo. Dhowrka la sheegaya suldaan ama beeldaaje oo degan barina dhowrka ma diidi karaan. Dadka meesha maslaxadiis ku jirto oo weliba boqorkii iyo odayaashii dhaqanka inta badan isku raaceen, dhowrka odayoo ka maqan waddo kaloo idiin furan maleh inaad soo aadaan wey. Qofka dhaqankaana siisa waxaa lagu yaqaanaa asaga go'aan u khaasa oo qof ahaaneed ma leh. Waxaa weeye go'aankiisu shacabkiisa meeshay raacaan ayuu feermeeya, waxa isku raacaan unbuu feermeeya. Adinka marka dhowrkiina oday oo maqan oo isimada iyo mataqaanaa beeldajaasha iyo suldaamada ah, shacabkiinii adinka magacan idiin dhiibtay oo idin duubtay waxay rabaan in ay dhacdo doorasho qof iyo coda Puntland aan laakiin waxba ku dhiman, waxba ku dhaawacmin. Sida iyo xalka ugu dhow oo lagu gaari karaana waa in xeerkii jiray oo dadku isku wada waafaqsanaayeen hadda sanadkan la isticmaalo, laakiin lagu soo kordhiyo ninkan madaxweynaha in loo diro inuu intaan uu xilka hayo dalkan u diyaariyo Puntland doorasho qof iyo coda. Waxaa laga yaabaa odayaashan Majeerteen iyo kuwan muxuu ahaa Warsangeli inay yidhahdaan ninkaan hadal adkaa Mareexaano ina Calimare. Waxaad dhegaysataan qoladan reer Diini oo ama jooga Gedo oo Kismaayo aadi jiray, ina Ugaas Xaashi, Ugaas Xersi, waxaa Facebook hadal aan kala hadlay saan ula hadlay dhegaysta. Marka caadaad u noqonaysaan, xanaaqa iyo karka waa iska degaysaan. Odayaasha Majeerteen caadaad u degaysaan, dar Ilaahay baa ku degaysaan. Aniga hadalka qofna uma qafiifiyo, qofna uma dabciyo, hadalku siduu yahay baan u sheegaa. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Intaasay caawa noo joogaysaa xalka Puntland iyo xalka Daarood inuu 4.5 Soomaaliya uu wax la qaybsado oo 4.5-ka aan laga saarno, 0.5 uusan noqon. Waxay ku jirtaa inay Puntland dhisnaato, inay jirto, inay amni ahaato, inaan la diririn, inaan doorashada lagu kala tegin, inaan la isku khilaafin. Xalka ugu dhowna iyo sida saxdaana waa warqadii xalay la akhriyey oo Garowe laga akhriyey oo Boqor Burhaan, Boqor Muuse iyo odayaasha intii u badnayd majoritygii isimada iyo dhaqanka reer Puntland ay feermayaan. Taasaa annaga Daarood dalideedba taasaa noo ah go'aan noo ah. Ciddii diidana annaguna ciddaas waa diidna. Waxaan raacsannahay haddaan shacab nahay warqadaas 12 11-ka qodob oo boqorku soo saaray iyo odayaasha oo xal la akhriyey. Sidaasaa xalka Puntland ku jira.